Ardaygii kaalinta koowaad ka soo galay tartanka Qur-aanka Kariimka ee bisha barakaysan ee Ramadaan uu hirgeliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan ayaa duleedka galbeed ee magaalada Ceerigaabo si ballaadhan loogu soo dhoweeyey, waxaana halkaasi kaga hortegay guddoomiyaha gobolka Sanaaga, maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo ahna kusimaha maayirka, guddoomiyaha maxkamadda racfaanka, taliyaha qeybta booliska iyo mas-uuliyiinta laamaha dowladda ee gobolka, culimaaudiin, waayeel iyo waxgarad iyo qaybo ka mida bulshada magaalada Ceerigaabo. Waxaana ay dhammaantood si isku mida u soo dhoweeyeen Qaari Cabdiraxmaan Sheekh Jaamac Saalax oo ah arday aragga naafo ka ah, islamarkaana ku soo guulaystay kaalinta koowaad ee tartanka Qur-aanka Kariimka.
Maanta marka hore waxaan soo dhoweynaynaa Cabdiraxmaan Sheekh Jaamac Saalix xafidahu Allahu tacaala, oo maanta aynu ku soo dhoweynayno magaalada Ceerigaabo kadib markuu koobkii soo qaaday qur-aankii tartanka Qur-aanka Kariimka ah oo muddo dheer runtii ay noogu dambeysay. Haddaan wax yar dib ugu noqdo tartanadii hore aynu geli jiray, waxaa ugu dambeysay gobolka tartan Qur-aanka Kariimka uu soo qaado calaashaan kaalinta koowaad uu soo qaado 2007dii arday la odhan jiray Cabdikariin Maxamed Ismaaciil oo runtii.
Waxaan u mahadnaqaynaa bulshaweynta reer Ceergaabo oo tan iyo maalintii meel kasta way ka soo ducaynayeen ilaa annagoo sii soconna. Markayna arkeen inaan sii soconno ayay ducada bilaabeen. Waxaanan ilaabi karin bulshaweynta reer Hargeysa oo iyaga laftoodu dhanna gaadhiga ka eegayay, dhanna Cabdiraxmaan bay eegaan. Mar waxay yidhahdaan gaadhigu inagama go'o oo gaadhigu waa qaali. Mar Cabdiraxmaan bay eegaan, markay codkiisa dhegaystaan waxay yidhahdaan ninka kan afaarihiisa lama geli karo. Markaasi waxa weeye waxaan xasuustaa laxadaadkii ugu dambeeyey markuu Cabdiraxmaan tartanka u fadhiisanayay baan inaan reer Hargeysa iska hornimi. Markaasuu wuxuu igu yidhi qur-aanka intaa ku bixisaan, lacag intaa ku bixisaan oo ardayga fiiga intaa laga qaadaa. Markaasaan $10 iyo wax ka hooseeya. Markaasuu yidhi 40 baanu ka bixinaa. Markaasaa $10 gaadhi ku doonaysaan.
Waxa weeye runtii kaalin weyn oo runtii muddadan baa ka maqneed gobolka u soo hooyey, isagana waa u duceynaynaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkaa iyo halkas meel ka sarraysaba Allaha gaadhsiiyo subxaanahu wa tacaala.
Oo Masri ahoo Cabdiraxmaan oo kale ah baan taariikh hore dhegaystay mar. Markaasuu yidhi waxaan xasuustay markii Ilaahay indhahayga iga qaaday, Ilaahay wax ka khayr badan inuu iigu beddelay amaan yaqiinsaday buu yidhi. Walaalayaal, Ilaahay wuxuu yidhi fa innahaa laa tacma alabsaar walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Cabdiraxmaan indhihii basarkii unbaa ka tegey, laakiin basiiradii qalbiga ayaa u nool xaqiiqatan.
Cabdiraxmaan magacayaga gobolka marka laga yimaado annagu kor noo qaaday, meel aan islahayn waa laydinka xusaya ama waa laydinka yeedhaya buu Cabdiraxmaan noo sababay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya Cabdiraxmaan. Waxaan leeyahay dee dadka kalena ilaa anigu aan iska bilaabayo kolle Cabdiraxmaan maanta anigu iga horreeya, macallinkiisa anigoo ah misna maanta wuu iga horreeya.
Ugu faraxsanahay waan u duconaya Ilaah subxaana wa tacaala cilmiga inuu soo kordhiyo Cabdiraxmaan, ahalkana uu siiyo barako iyo khayr badan. Waxaan jecelahay inaan uga faa'iidaysto munaasabadan in qur'aanka xoogga aan saarno oo la barto dhallinyaro iyo waayeelba.
Raxmaan Sheekh Jaamac Saalax oo guul taariikhiya gobolka u soo hooyey, heer degmo maaha, waa heer gobol weeye. Guul haddii lagu faanayo oo koob lagu faanayo kan ku ka mudani ma jiro.
Kolba aniga shakhsiyan maanta maalin farxadeed bay ito ii farxad weyn. Wax badan baan halkan xusbi iyo urur iyo wasiir iyo wax badan ku soo dhoweynay, laakiin maanta diintii baan ku soo dhoweynaynaa. Intaasaa waxa kasta nooga qiimo badan tahay. Saaka markii lai sheegay, awal waxaan iska qalaaweyn jiray galabtii masaajidkaygaan geli jiray, laakiin waxaan isidhi intanaaba ka ajar badan soo dhoweyn.
Soo tarbiyeeyey iyo macallimiintii qur-aanka baray iyo cid kasta oo ku dhiirisay oo ka qayb qaadatay. Rasuulkeennu wuxuu yidhi calayhi afdalu salaatu wasalaam, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Dadka waxa ugu khayr badan qofka qur'aanka barta dadkana bara. Cabdiraxmaan waxaan u rajaynayaa iliyo cawraba inuu la aado.
Runtii sida rag hore sheegay, halkan reer Ceerigaabo haddaynu nahay marar badan baynu ku soo dhoweynay, xisbiyeynu ku soo dhoweynay, madax dowladeed baynu ku soo dhoweynay, ganacsataynu ku soo dhoweynay. Waa markii koowaad baan filayaa aynu ku soo dhoweynay Ilaahay qur-aankiisa iyo Ilaahay qur-aankiisa nin xambaarsan oo Cabdiraxmaan Jaamac Saalax Diiriye ah. Aad iyo aad iyo aad bay anigana farxad iigu tahay, sharafna way noo tahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu inoogu dambi dhaafo horta soo dhoweynta.
Ta koowaad Ilaahay baynu mahadinaynaa. Ilaahay baa mahadda koowaad awalan wa aakhiran leh. Mar labaadka aniga meesha iga arrinka halkan iiga furan waxa weeyaan dhammaan dadweynaha reer Cerigaabo Ee halkan yimi iyo inta soo haleeli weydayba inaan u mahad celiyo, aan jazaakum Allahu khayran wa baaraka Allahu fiikum.
Waxaan u hambalyaynaynaa Cabdiraxmaan Jaac Saalax oo ku guulaystay qur-aankii. Waxaan leenahay hambalyo. Runtii waa maalin weyn oo bulshada reer Ceerigaabo ku weyn. Waxaa kaloo iyana mahadle siday bulshadu ugu soo baxday ee u weynayeen qur-aankii, ina aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin.
Kusoo dhaweynayno ardaydeenii qur-aanka kaalmaha hore ka gashay ee dalka oo dhan, oo runtii aanu ahayn Cabdiraxmaan keliya lay sheegayay, inan kaloo iyaduna uu dhalay macallinkeenni Faysal oo iyaduna kaalinta labaad u gashay hablaha. Runtii waa farxad weyn, waa guul inoo soo hoyatay, waa wax lagu
Ceerigaabo ama Sanaag haddaanu nahay, Cabdiraxmaan baa naga dhashay, waanu ku faanaynaa. Waa waxaanu dheernahay gobollada kale, waa sumad aanu dheernahay. Hadalladiisii iyo waraysigiisiina mid mucjisaa buu ahaa, mid mucjisaa buu ahaa. Ilaahay cimriga iyo caqliga Ilaahay ha u barakeeyo.
Waynu soo dhoweyno Cabdiraxmaan oo xambaarsan hadalka Ilaahay oo qalbigiisa ku soo qaatay. Cabdiraxmaan waxaan leenahay halkaa ka sii soco, Ilaahayna ha ku barakeeyo, isha dadkana Ilaahay ha kaa hayo. Aabbihii keligii iyo gobolka oo dhan buu wax badan taray Jaamac, Ilaahay khayra siiyo.
Bilcaalamiin, Ilaahay baa mahadle inoo suurtageliyey inaan halkan isugu nimaadno. Run ahaantii Ilaahay baa suurtageliyey, oo anigu haddii maxaa toolay aanu Ilaahay ducadii dadka ii qaadi lahayn oo ii aqbali lahayn, run ahaantii uma arko maxaa toolay in maanta aan halkan isugu iman lahayn, aan sidan u farxi lahayn. Maxaa toolay, Ilaahay baa mahadle.
Runtii farxad bay noo tahay inaan ka soo qayb galno munaasabaddan maanta aynu banka isugu soo baxnay Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Jaamac Saalax oo kor u qaaday meeqaamkii iyo qur-aankii kariimka Ilaahay nagu galladaystay ee islaamnimada inaga dhigay. Mar labaadka wuxuu kor u qaaday gobolkii iyo degmadii. Waan uga mahadnaqayaa Sheekh Cabdiraxmaan Jaamac Saalax heerkaa uu gaadhay. Waxaan kaloo uga mahadnaqayaa waalidiintiisa, aabbihii shiikhii oo dhinaca taagan iyo maamadiisa. Waxaan leeyahay meeqaamkaa maanta aa gobol keenteen idinka iyo macallimiintii Cabdiraxmaan ku tacabtayba, Ilaahay baynu ugu weydiinaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro.
Uguna mahadnaqayaa ka soo qaybgalka inaynu walaalkeen Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Jaamac aynu barakayno oo u ducayno. Marka labaad, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa qabanqaabiyayaashii barnaamijkan sida wanaagsan ee quruxda badan u soo agaasimay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Ilaahayna waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Allah idinka siiyo. Waa soo dhoweyntii ugu mudnayd weeye, waa tii ugu sharafsanayd, waa tii ugu karaamada badnayd. Insha Allahu waynu maamuusi doonnaa haddii Ilaahay idmo, si gaarana waan u qaabili doonnaa annagu gobol ahaan haddii Alla idmo.
Cabdilatiif Siciid Casayr, Bulsha TV, Ceerigaabo.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan, $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818.